Wuxuu yidhi, waxaan ahay ninka shaarka cad ee keligii geeska fadhiya ee fikiraya. Sanadku waa 2005-tii. Waxay ahayd subax aan kun dhexda ka duleela isku furanin oo islaantii igu foolatay. Waxaan isbitaal ku geeyo xitaa ma haysanin. Qolo aan ilmo adeeranahay oo aan dusha sare uun iska xisaabsanno oo dukaan afar irdood ah uu u kala socdo ayaan u tegay. Waa ii jaakireen. Mid kaloo adeerkay ah oo tolka ugu jeebab weynaa ayaan isku beegay. Af labadii ayuu dayro la dhawaaqay. Dhowr meelood oo uu suuqa arigu ka mid yahay oo aan tegay ayaan faramarnaan kala soo laabtay. Anigoo niyad jabsan oo tolka dhan inaan isaga baxo u dhow oo fadhiya maqaaxida Qarni Talo ayaan arkay canug fawdo badnaa oo xaafadaha tuuriyeen jiray oo waddada maraya. Canuga laftiisa ayaan boqorsho ka dhex arkay. Inta qabta ayaan dharbaaxsho isugu celceliyey. Garbaduub ayaa la ii qabtay oo ciidankii maxkamadda Xarar yaalla ayaa ila cararay. Qol mugdi badan oo ay sheellada dhahaan ayaa laygu tuuray. Dhowr qamarji oo sheellada laadariin ka ahaa ayaan ugu sheekeeyey in afar qof aan soo dilay. Waa layga kala waabsamay ama layga cabsaday. Maalinkaas oo dhan ayaan xirnaa. Deriskii ayaa maqlay inaan jeelka liinta ku cabayo. Xaafaddii oo dhan ayaa isu qayla dhaamisay. Miskiinkii waa xiran yahay, islaantiisiina waa foolane. Galabkii xigay, tolkaygii oo macallin dugsi iyo mooryaan aan kala maqnayn ayaa xabsigii iga soo daayay. Xaafaddii markii aan imid waa adduunyo kale. Jawaan walba raashin ayaa ka buuxa, dhowr bacmadow oo lacag baa isdul saaran. Mushaaridu meel ma dayan. Islaamihii qaraabada ayaa qaarna dharka dharbaha umusha u mayrayaan, qaarna ay cuntada u karinayaan. Cunuggii la ii dhalay intaan kor u xambaaray baan ugu magac daray Kacaan. Shaarkaygii guluusyada xumaa intaan isku taagay baan magaaladii ku sii dhex cararay. Xariif waa isxalliyey, dhoorana yeelkiis, ayuu ku soo gebagabeeyey Nuur Cismaan Jayte, qoraaga sheekadan. Waxaan filayaa saaxiibayaal inaad ka bogateen sheekadan. Inoo reeb aragtidaada iyo dareenkaaga ku aadan. Sidoo kale saaxiibada kala gaarsiiya oo muuqaalka inoo sheergareeya.
Soomaalida ka dhalatay inta badan maaragta saan oo kale way dhacdaa. Waxaa jirta, asxaabi, soo dhawaada. Marka koowaad, wiil dhalinyaraa oo maaragtay iiga sheekeeyey qisa hadda kahor ku dhacday oo guur ka halaabay ahayd run ahaantii. Guurkaas wuxuu yidhi halawgiisa iyo dhibkiisa waxaan anigu u sababeynaya aniga dhib iga yimid inuu ahaa. Marka wuxuu yidhi hadda waxaan ka caagay guur oo dhan sida anigoo qawaafay midaas. Haddaba haddaan dhibkaana kale horta kugu soo dhicin, waxaa sheegataa waa been. Adoo saaka islaantaadii ay fool tahay, 5 shilin gacanta aadan ku haynin, ee meelaad wax ka doonta la-antaad qaraabadii iyo tolkii aadama lagu yiri waxba lama haayo, waxba lama haayo ma lagu yiri, ee adoo meelaha iska wareega xabsi ma lagu dhigay? Jaanis ay u noqoto xabsi markii la dhigay ninkan. Wiilkan wuxuu dhahay gabar ayaan isjeclayn in badan oo muddo sanad ayaan wada soconay. Sanad kadib aan gabadhii isguursanay buu dhahay. Gabadhu gabar aada u masaakiina oo aada ii qanciso, aada iisoo shiidatay aheeduu dhahay. Marka wuxuu yidhi mararka qaar wuxuu yidhi markaa fiidiyaasha duubeysa waxaa dhahdaa buu yidhi, aniga dadka afka dheer maahi ama dadka dhibka badan maahi aa dhahdaa buu yidhi, balse naagaha afka gaaban oo dhibka yaraaba ugu darnu dhahay naagaha. Marka gabadhii wuxuu yidhi waan isguursanay, guriga hooyadayaan qayb kamida wuxuu yidhi aan ka degnay. Gabadha marka wuxuu yidhi aadan u jeclaayuu dhahay. Waxaan sameeyey yidhi marka waa shaqey jiray uu yidhi, mushaaran meel ka qaadi jiray. Guriga hooyaday maadaama aan degay, kirana wuxuu yidhi aan layga rabin, kiro iyo koronto midna wuxuu yidhi iyo biyo midna aan lay weydiinin, lacagta aan qaataa mustakafi igu tahay uu dhahay. Kama aanan fikirin uu dhahay naagtan beri waa xanuunsan kartaa, Ilaahay ilmuhu sii karaa, maanta akhtaray u baahan kartaa, nin rag ahaa tahay, mas-uuliyada qaaday, waxaa beri isku bixin lahayd waxaan ka badbaadismaana dhihin uu dhahay. Habeen kasta maqaayadahan ka casuumanahay uu dhahay, meel casho gurigan laga karsho, cunto gurigan laga karsha waa tirsataa uu intaasoo maaragtay. Muddo 6 bilood markii aan joognay ayay horta gabadhi wuxuu weji kala yeelatay. 6daas bilood intii laga gaarayay si boqorad ay ahayd uu dhahay, boqorad. Hooyaday wuxuu yidhi way ila talisay maalin kasta, yacni maqaayadan u wadaa uu dhahay. Iyadoo xataa wuxuu yidhi markaas wuxuu 6da bilood ee aan isku dhacaynuu yidhi walacay ahayd, laakiin intii 6daas bilood ka horreyduu dhahay iyo inta halka sano agteed aan wada soconay, maqaayadaha magaaladan ku wada jiray uu dhahay, lacagtan ku bixi jiray, gabadhu waxay yidhi gabar agteeda qaali ka ah.
Haddana gabarh masaakiini waxaa dhihi jira, gabadhan waaba gabadhi noloshaada Ilaahay ugu talagalay. Ilaa wuxuu yidhi eynimay la aamusan tahay uu dhahay, oo masaakiinnimo ma jirtee, aniga iska kay wuxuu yacni way kasbanay camal miyaa, ma aqaano, si aan ugu fogaado, yacni hadhow meel aan ka laabto aanan meel aan ka laabi karin markay igeyso ee rabtaa midha inay miciyadii la soo baxdo u dhahay. Hooyadii way elta, waxay tiri, "Yaa, waxa aad samaynaysa waa qalad. Mushaara qaadataa, guri iyo meelaad degto haddii lagugu saacideeyey, waa inaa xoolahaaga wax ka aruursataa. Beri ka maalintee naagtaada waa walac, cunug ee dhali degto ama istaal ay u baahato, cid shilin kaa baxay lama arko." Waxaan isleeyahay hooyada, hooyo maxaa ka qaldan gabadhaana? Ii cado ii madow buu dhahay. No hooyo, waxaan isleeyahay uu yidhi, waxaa maqli jira sodoha wax dhibtee, gabadhaana sodohnimo yacni u dhibsane aan isdhahaa uu yidhi. Hooyadii aniga dhashaan waxaan yacni u aan ugu fekeraa u dhahay sodoh ay gabadhaan u tahay. Hooyo, waxaas dhib male waxaas. Hadda wuxuu yidhi waxaan saas u dhahaa uu yidhi, kira xanuunkeeda ma arko u dhahay, korontii biyana iska badaa, jiko iyo meel shaqaala wax ku qabta iyo maba ogiyo dhahay. Naagtaan qolkeeda loo hagaajiya, ilaa gurigaana shaqaala jooga ah oo wadankan Kenya gurigan shaqaala jooga. Qol kamid a qofkii degan ma qolka hagaagsan dhaha? Waa maya. Naagta shaqaalaha gurigu hagaajinaysa, dharka waa la dhaqaa weel, koronto iska badaa, biyo iska badaa. Lacagta aan qaataa war waa 35,000 lacag ah. Meel shidaalan wuxuu yidhi ka shaqeeyaa. Maxaa kaa gala? Saasan u baashaalaa uu yidhi. No habeenba maqaayad geey, habeenba meesha maaragtay pizza in geey, habeenba chicken maaragtay maxaa la dhihi jiray, maxay dee maqaayadaha waaweynka geey, dalxiis u wad, meelo dalxiis. Hooyo waxay igu tiri yiri, saan nolol maahan, isku tasho. Gabadhan wuxuu yidhi dabkaba cunto ma saarto, ani le wada. 6 bilood maalintaan joogno, 3 biloodoo walacana ay tahay unbay habeen habeenada kamid waxay igu tiri, gurigan iga rar. Markaas wuxuu yidhi lacag yar waan haystaa uu yidhi oo aan deposit wax ku baxsado, laakiin dee wax kasi dambeeyo badan ma jiraan. Maxaa dhacay inuu yidhi, xabiibti, sabab hooyada iyo walaalaha igu dhaga hadlaan, waxay leeyihiin ninkan naagtan saa u sido beri ka maalin maaragtay dhulku dhufan doonaa, saanuu yeeli doonaa, muxuu saan u yeelaa, muxuu u kibrinaa, igu dhaga hadlayaa maqlay. Marka maba rabin lasii deganaado. Waan isla buusa u dhahay, waan la orday, qolaan soo kireysana, qolkii aan u guurnay u dhahay. Habeenkaan guureynay aan hooyo ku yidhi, hooyo waa guureynaa beritoole. Yaa adi maaba guuraysidbo, maxaa? Markaasaan yidhi, maya, waa guurayaa. Waa la arkay inaan buufsanahay. Haye, bal khayr Allaha ku siiyo, Ilaahayda nabad yeelo ali dhahay uu yidhi. Gabdhaha gabdha il dhashaa jiruu dhahay oo guriga qayb ka degan, ilama hadlaan, wax ima weydiiyaan, laakiin halkaas ciidiga wada goyn saa naagta yeelaayo ee ciil wada dhimanaya. Waxaa soo yidhaa dumaashiyaal, dumaashiyaal naagta dumaashida u yihiin ay dhibsanayaan isleeyahay uu yidhi. Anigaaba sidii qofkii wuxuu dumaashiga loo ahay aan u laf ciltamaa hooyada iyo ciddii. Naagta waa raruu dhahay, qolkii baan dejiyey. Kiraa laiga rabaa hore bishan kirii deposit-yaan baxshay, bisha dambe kiraa laigu soo fadhiisanaa. Waxaan dhihi xabiibti, maqaayad ma soconayso, cuntaa noo soo gadayaa, raashinaa noo soo gadaa, badarka noo kari. Waayahay tiriyuu yiri. Horta markaa intaa u sheego wejiga isbedelaan ka dareemuu dhahay, laakiin waxbayn uma sii qadan. Waxaa soo naagta waa walac, way xanuunsan tahay, wayba xanuunsantahay, waa walacan baan ku hayaa uu yiri. Ninkii i weydiiyey xaaska, war walaa iga xanuunsan tahay xaaskayga aan leeyahay uu yiri. Meel waxay iiga taalaa uu yiri aan bini-aadanka loo maarata looga oolin ayay iiga taalaa. Badaraan soo gaduu dhaa, soo adeeg, gurigan soo dhigay. Galabkaas markaa soo socdo, waa xanuunsana, cunto noo soo gad aa lidhahaa uu yiri. Hadalkeeda markaa maqlo barafaa noqonaa uu yiri. Maqaayad anuu dhex taga lees arkaa, yaa rabbi. Markay maraysuu yiri uurkeedii markuu marayo uu yiri, markii hore iyadoo waxaa 3 bilood aan soo guurnay, 5 bilood oo labadaas bilood aan joogno ayaa waxaan dareemay uu yiri kulayl aan caadi ahayn. Waayo kiraan bixinaa maalin kasta, waxay leedahay waa jirina, inta ay xanuunaysa, inta cunuga saan waa caloosha saanan ka ah, dhaqtar geey. Waxaan dareemo uu yidhi inaan wax iisoo haraab aysan jirin. Awalna saasaan lacagta ugu baashaari jiray uu. Waxaan u maleynaya 35,000 iyadoo wax ka dambe ay yar yihiin ay dhammaan jirta uu yidhi bisha. Ma fahanti? Waxaan yidhi baasaa macquul maahan, lacagtii waa dhammaatay, adiga marruwan dhashaa laga yaabaa saan yaa lacagta waa dhamaatay. Xaa la yidhaah, soo ma shaqeydid? Yaa u shaqeeda? Manaa kale u shaqeedaa? Aaba igu soo istaagay, naa kale maxaa u shaqeeyaa? Naa kale maxaa u sheegaa? Adaa iga badane. Kaala dabkaba shaha saarto, dabka cunto ha saarto. Salaadii bafan soo dhahaa, dabkan shida sheexan saaraa, wuxuu yidhi rootiyan soo qabanaya beere raragan siina, waa cunina, waa baxaa u dhahay. Noo casirkan imaanaahe ilaan wuxuu yidhi naagtu waa areeba areeba dhaaftay uu yidhi. Ciddeennaaba wuxuu yidhi guriganaga markay joogtayba arturnayde. Ilaa wuxuu yidhi waaba naag Weelasha aan saaka jikada dhexgeedu dhex yaala un tegaa howdha. Naa xeetaasaan waa xanuunsanahay, naagaa usoo qabanaa huu yidhi. Gurigii waxas dhaqdo, intaan bishii lacag yaraan kusin Ilaahay maanta usoo gelay, gurigay ka dhaqi, jikaday ka dhaqi, wax kala nadiifinaya, ka tegay. Deb ha shido. Naa walaalisaan macquul, cunto noo kari. Naa maqaam saaran karna, cunto noo kari. Waxaas wuxuu yidhi waan kululaaday. Ciddii hooyada iyo walaalahay liifada la ii wada gaabsh. Yuusuf, haye, see tahay? Aa lileeyahay. Haa, baayadaa ka waran baa lileeyahay. Ilaa hadda anaa banaanka isu joogo, kira anaa laiga rabaa, wax kasta anaa bixinaayo. Naagtan ayaga waaba yaqaana, wayba arkeen, laakiin ani meel iga baasaan waayeen. Markii hore waxaan is leeyahay waxay gabadha ka rabaan u ximaan, af isug mudmudayaan, dumaashiyaal waayaan, qalbiga iska ayada dhihi maayo, qalbiga iska dhahaa uu yiri. Walaalahay ila dhashay aan waxaan dhahaa uu yiri, qalbiga waxaan iska dhahaa dumaashiyaal waaye. Hooyaday aniga dhashay waxaan leeyahay sodohnimo, yacni u fogeyna mayadaa dhashay aan isleeyahay yuu yiri. Ilaa naagtu wuxuu yiri waa naag hoogtay oo ba'day, naag u keene saan yeel. War waxau yiri malihii saaka meeshaas aan dhigay u yeelo imaanahu dhabalna fartaag iska dhaafe. Maanta ma eriyooriyayaa ilaa ciddeena kuu ceeb qarinaysi, saan xee tahay, ma wax iska hagaajidid, xaabiga keenay yuu yiri. Yaa guriga ciddeena badan kasoo maa moodi yaa waree waa daranta waryaa, ilmaha inaan kuu dhal bisaa la ii keenay guriga aniga oo haddii ilmaha in dhashay laguu keenay, badarka aan guriga kugu saar ma karsan kartid, adaa karinay sidaa la yiri oo yiri. Jib maanta isxirow dhah, ciddaydi inta u tago walaale iyo hooyaday uma sheegi karow dhah. Naagtii ay ugu xumaatay ma dhihi karo, waa liigu qoslaa uu yiri. Ilaa awilaa meel iga soo baasa la waayey. Seetaa hooye, ka waran gabadhii ay hooye leedahay. Hooye dhulka iska dhigto marka dhihi jirta waryaxan ka wadasaan ay dhihi jirta uu yiri. Fiican hooye, alxamdulilah, waa fiicanna. Hooyaday wuxuu yidhi intaasan ila soo ekaysiisii, wejigeeda wax ka bedelay way fahmay howdha. Heer waxaan gaaray markaan shaqada ka imaado, guriga hooyo intaan soo maro, iska soo joog joogo, aan hadhow imaado. Dhowr habeena wuxuu yidhi cashalaan igu dhacdo, dabka casho saari mayso, ma intaa maqanay wax karsee, ma baahidii ku jirta u qaala sheeg, cunto ma noo soo gada alileeyahay yiri. Oo walaahi cunto waa taala, maad noo karisid. Habeenada qaar wuxuu yidhi intaan dhexda xirto nin iska dhigo, dabka cunto saaro bislaayaan leeyahay, cuntadan soo cun aan leeyahay uu yiri. Habeenada qaarna intaan meelaha wax ka soo cunaan leeyahay uu yiri, dab waxba dooni maa cunto walaahi aan doonayni, maad noo karisid. Buuq iyo dagaalka meeshas ka bilowduu yiri. Way ku dhashay noo, way ku dhashay. Maantay dhalaysay geesaha liiga taagnaayuu yiri. Ilaa wuxuu yidhi dhibkeedii iyo areebnimadeedii eeb cidda kala baxdo, inay ciddan gees ka baxdo wayba rabeen. Maalintii cunugii dhashay ayaba kas dartuu yiri. Cunugii inay wax siiso, caano siiso, ay nadiifiso iska dhaafe, oo marka xagga yaalla, calalka xagga yaalla, gurina wuxuu noqday yiri yaqyaqsi. Saa nolol maahee. Waxaan iri guriga kaaga tagaa mise waan iska bedelay? Anaa kaaga taga, cunuga qabsaa la yiri. Cunugaa la ii tuurow dhahay, iridaa laga boodo. Weligaa maaragtay yiri naag bil dhalan ee cunugeeda ka dhaqaaqda, maalmo kuwa dhalan ka dhaqaaqaa la arkay. Eedadarada dhanse wuxuu anaa iskale, anaa waxaasoo dhan ku bilaabay. Hal sano iyo bar muddo ka badan aan wuxuu yiri waxaan ku waday ha jebin, ha dhicin, ha kufin, waxaada rabin ha cunin, maqaad heblaayo geey, ice creamka geey, biisaha geey, chicken inta geey, halkan ge iya. Markaasaan wuxuu yiri dhulkaba u diidano. Wixii istir ninku nin saanay ku macaan yahay, deb waxa u saarin. Hadda wuxuu yiri guurna waan ka quustay. Gabadhaydii wuxuu yiri cunugaygii la ii dhalay uu yiri, wiil miya mas gabar maba aan dhihini, cunugaygii hadda wuxuu yiri 4 sano uu jiraa uu dhahay. Hooyadii dhabta loo saaray, hooyo hooyo u yaqaanaa, dib uma soo raadin uu dhahay. Ilaa wuxuu lacagtaaba liigu rabay uu dhahay, xagga geey, xagga geey, xagga intaasa liigu rabay uu dhahay. Maanta meel cidlaa degnay oon is dhahay uu yiri kiraa lagaa rabaa, oo korontiyo biyaa lagaa rabaa, oo dhakhtaraa lagaa rabaa, aan is dhahay ee wixii aan tartiibshay gadaal laisu dhagay uu dabka waxba lii saari waayey. Marka waayaan kama aada hadlin uu fiidiyoyaasha dhiirigelinta ahaa ee naagaha qaar aad dhihi jirta naag heblaayo magacaasay leedahay, ama maaragtay mid waxaa jirta areeba ah iyo mid ninkeeda ku filan aad dhihi jirta, waayaan kama aada hadlin uu dhahay. Balse waxaad ka hadashaa uu yidhi naagaha noocaas oo kale ah in la guursado, yacni in la guursado diintu maba qabto, maba dhihi karo uu yidhi, laakiin kuwaaska in la guursado maba ahan uu dhahay. Horta waxaa la isku guursadaahi waa jacayl iyo maaragtay mawadda iyo raxma la isku guursadaa. Gabar walbana waxaa laga rabaa maalintai guri degto oo mas-uuliyad qaado gurigan inay kasoo dhex muuqato, naag guriga ku filan ay noqoto. Laakiin way jiraan kuwo gurigooda xataa markay joogaan fadhiga cuntada loogu keeno. Hooyooyinka waxaan leeyahay, gabadhaada maalintai kaa tegayso adoo kalsooni qabaa kaa tagto. Haddaad fadhiga badar ku siiso oo.
Oo aadan maaragtay waxba barin, ise waxba qaban, waxaa ogaataa taasoo kale inay noqonayso in beri laguu soo ceerinayo. Ogaaw, waxaa laisku guursaday inuu qof walba qofka kale iskaabulnimada uga baxo oo qof magac laho meel kasoo jeedo ou noqdo, ee naagtu ninkeeda ku filnaato ayaa laisku guursadaa, ninkunu naagtiis ku filaado. Laakiin in xil walba maqaayad lagala soo ordo cunto, waxaas kale iyo waa lagu yaqsadaa. Maqaayad xil walba cunto laga soo sido oo aan dabka guriga dab laga shidaynin, taas naag maahan, taas naag maahan. Ninkii naag noocaas heestana waxaan baa anigu dhihi lahaa, intaysa kugu badan ilmaha iska dir, waayo naagaan dabka wax saarayn, cunugeeda nooleysayn, qolkeeda nadiifsayn, xee kuu gashaadi? Waxba kuuma gasho. Wax kuu gasha lama arko run ahaantii, yaa waxay kuu gasha lama arko. Marka wuxuu yidhi, hadda guuroo dhan waan ka quusto, uu yidhi. Gabadhii aan la sheekaystaba markaan arko inay gabar yar oo ismashashuurayso, masaakiin ay tahay, aniga naagaha masaakiinta waaba necbahan ilaahu yidhi, maba ka helaba. Taan ogayba haddii saas igu noqotay, anaa idagaysiin miya? Maya, ima dagaysiin aan dhahaa huu yidhi. Ilaa hadda 4-taa sano ma aanan guursan. Waxaan isleeyahay yidhi, naagtii noloshaada aad u aamin lahayd si sahlan inaad ugu orada maaha, waa inaad raadidaho raadidaho aa marka dambe soo heshaa. Kuwo fiicanoo badanaa jira, kuwo xunoo kalena way jiraan. Dadkuna isku mid maahan. Guurna ha uga cararin naagta horaa ku xamaysay. Waxaa noloshana sideeda dhanba laba guri qofka lagama cadaabo. Haddii guri kugu xumaado, guri kalena kugu ficnaadaa laga yaabaa. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan, gabdhihiina adinku ku kalsoon oo wax qabsan karaan, gurigooda ku filan yihiin, nimanka ku dara. Markaa niman siinaysa ama ay guursanayso, waa inay ahaataa gabar cuntadeeda iyo gurigeeda iyo ku filan inay ahaataa. Wiilashana markay guursadaan waa in banaanka laiska geeyaa, yaa gudaha lasoo gashanin. Waayo ninkaas hadduu banaanka marka hordegi lahaa, uu kirada maaragta uu xanuunkeeda arki lahaa, oo wax alla wax qarashad laga rabo asaga uu bixin lahaa, fataalka iyo xaba cawo maqaayad aad ma uusa sameeyeen. Gabadhaasna waxaa laga yaabaa maalinta gurigeeda lagu soo aroosay, haddii inta lacagta farta laga saara bii la dhihi lahaa, bay cunto bisaan kugu imaada la dhihi lahaa, inaysan noocaas ahaateen. Laakiin waxay rabtaan waa loo sameynayay, meeshay rabta halii wada tiri waa loo wadaayay, cawada cashaha karin maqaayadan ku wadaayay, beri xaggan aadaynaa, beri xaggan aad si loogu jiro. Waxay mooday in nolosha noocaas tahay. Ma fahanteen? Ma wanaagsana. Sidooda naagu waxay yihiin jabiso kabana jabiso iyo jabana kabto ayay kaliyihiin la dhahay. Nin isku toos toosan oo maasha Allah ah ee naagu bash kala siidaa, bash ay kala siisaaho, yacni waxay ka dhigtaa wax nolosha ka dhacay ka dhigtaa. Nin dhulka yaalo nolosha ka dhacayna naagaa soo qaado nin ka dhigta. Marka naagu dee kuwaas isugu jiraa, isku midna maaha dadku. Balse naagaa cunugeedii iyo gurigeedii ku filan oo cunugeeda nadaamsanaynin, waxbay ilma kugu badinin. Aniga waxaan kula dhalinyarada kula taliyaa in mar walba waxaan idhahdaa, qofku hadduu gurigiisa ku filan yahay, ilmihiisa ku filan yahay, oo asagu maasha Allah naag gurigeeda ku filan, cunugeeda ku filan, nafsada ku filan ay tahay, it's okay. Laakiin naaga cunugeeda ku fileen, sariirta aan hagaagsan karin, ayadoo aan isnadaaminaynin, maxaa isaga daalinaysaa? Ma adigoo 20 sano jira waxaa rabtaa inaad fikir iyo murug iyo babal intaa bilowdo aad 50 jir u ekaato? Maya. Noloshu waa mawadda iyo raxma, waa jacayl, waa naxariis, waa kalgacayl, waa isku dhimrin. Waa inuu qofba qofka kale u naxariisto. Waa jacaylka lagu sheegayaa ee maahan in 90-ka lays haysto, laysdagaalo, qarac laysku yidhaahdo. Nolosha jacaylka la sheega taas maahan. Ma fahanteen? Qofka ku jecelna dhibaato yar kuma quuro, dhibaato yar kuma quuro. Hadda gabadha wiilka suuqa qaadaya soo ma aragtid? Wuu jeclaa, heer wuxuu gaaray hooyihiis iyo waalidiis uu yiraahdo waa dumaashiyaal, waa sodoh, gabadhaanay sodoh iyo dumaasho u yihiin oo siraahu gaari. Marka dee waxaad ilaahay meel buu joogtaan, duurnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha wan wanaagsanna waa adinka xaggiina. Wiilkaasna waxaan leeyahay gabar wanaagsan oo ahludiin ah oo nolosheeda qofka korkiisay ka muuqataa wuxuu yahay, korkiisay ka muuqataa. Yaa war qofka markaad aragtid qurxoon oo nadaafadda iyo labiska iyo maasha Allah ay ka muuqato, way jirtaa qof dheerti ah ee markay banaanka aadaysa soo kala kicinaysa, laakiin hadday maanta kala kiciso, bilis ma kala kici karto. Qof marka korkiisa ka muuqata wuxuu yahay gabar wanaagsan oo qalbigeedu maaragtay yacni uu yahay ahludiin oo nadaafad leh oo maasha Allah oo sida taleefonkaas ku keergareysa ayaa maaragta Ilaah kaaga baryana inuu Ilaahay ku siiyo. Waxaan ku leeyahay marka dee haddii aad aysan kugu sii qaadanba dhowr sano, 10 sano, 5 sano, dad noocaas ku jira hadda la arkay, Ilaah baa kaa badbaadshee. Waxaa tiri alxamdulilah, gabar wanaagsan oo maasha Allah aan raadso. Waxaad ilaa meelba joogtaan, maalmo wanaagsan. Qofkana mas-uuliyadiisa inuu isagu qaadaa fiican, in loo qaada waa laga fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.